Deeqa Afro waxay noqotay qofkii labaad ee sanadan 2020-ka lagu hadal haynta badnaa dhanka masaajidada iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Fanaanada magaceeda dabcan waxaan u malaynaya in la yidhaahdo Deeqo, in ay soo saartay wax dhaqanka islaamnimada ka baxsan, dhaqanka ibni aadantinimada ka baxsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaba aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Jiro. Haddaa nagu cusub tahay, ha ilaabin bal inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, hadda saaxiibka naga dhow ayaa tahayo, meel aan kugu tuurna male, qalbiga ayaa nooga taallaa, la'aantaana nolol ma jirto. Anigu horta markaan Deeqa Afro ka hadlay waa iska qoslaaba, because of aad baa macnaha waxa weeyaan hadalladeeda ayaan u jecelahay inaan ku qoslo, because Deeqa Afro waa qof ku hadla mar walbaaba hadal lagu qoslo aad iyo aad. Walaalayaal, horta intaanan bal muuqaalka u gudagelin iyo wixii soo kordhay aan u gudagelin, waxaan rabaa arrin yar oo xasuusinaya inaan idiin sheego. Ayaan dhaweyto markii aan ka hadlayay muuqaalka gabadhaas walaashay Deeqa Afro dhankii quraansaarka ahaa oo wiilkii walaalkay ahaa Sheekh Cimraan Maxamed Xasan, Cimraan Qanaami, Laakaha Media, qur-aanka markuu saarayey, reactionkii aan ka bixinayay bay dad fara badan oo ka mid ah asxaabteenna ay igu dhaliileen. Qaar way ila soo xiriireen, qaarna qoraalle caadi bay ii soo qoreen oo mar walbaba ay ka duulayeen gabadha qur-aanka la saaraya maxaa ugu qoslaysay. Horta waa sax oo macnaha waxa weeyaan qofku markuusan wixii la socon wuu ku dakramaya markiiba. Aniga markiiba maxay ahayto waan ka cudur daarto, waxaan idhi waxa aan ku qoslayo qur-aanka ma aha e reaction baan ka bixinayaa, qaab qur-aan saaridda ayaan reaction ka bixinayaa, micnaheedu ma aha in aan ku qoslayo qur-aanka, waayo Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa in lagu qosla ma mudna. Markii baan sheegay oo muuqaalka ayaan ku sheegay, haddii aad dhegeysatina waka, haddii aadan dhegeysanna aniga ayaa hadda kugu celiyey. Cimraan Qaraami iyo aniga waxaan nahay dad walaala oo saaxiiba ah oo runtii aad isugu dhow oo dad aad u sheekaysta ah oo wada xiriira oo isxaal og baan nahay. Kaftan bayna naga ahayd arrintii markiina dhex maraysay ee xumaato gooni iyo macnaha waxa weye dadkii u fahmay waxaan leeyahay noocaa u fahmina, dad waxaan nahay saaxiibo ah oo mar walbaaba xaaladday ku sugan yihiin iskaga warqaba. Aadna waa uga mahad celinaya, waana ku ammaanaya runtii. Taa markaan halkaa kaga soo gudbo, walaalayaal, Deeqa Afro arrinteeda culimo badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay. Anigu maanta waxaan isbarbar dhigayaa oo balance garanaya arrinta Deeqa Afro ama arrintii maamadeenna Maama Malyuun oo in badan oo baraha bulshada iyo culimo fara badan oo Soomaaliyeed ay masaajidada uga hadlayeen, iyo qaraxyada isdaba joogga ah iyo dilka joogtada ah ee dadkeena Soomaaliyeed maalin walbaaba deegaanadooda loogu geysto oo culimaa udiinku aanay ka hadleen. Dhowr bilood ka hor bay ahayd markii wadaad Soomaaliyeed uu ka hadlayey gabadhii nin sawirkiisa daawataa waa waxa ah loo sheego uu wadaad dhahayey, gabadhii sawir nin la gashaa waa waxa uu dhahay wadaadkaas. Kolley ma huba, laakiin ilama ahan inuu masaajid magaalada Muqdisho ku yaal inta ka istaaga uu yidhaahdo qaraxa cidda sameysa waan la dagaalamaynaa, gurub hebel baa qaraxa sameeya waan la dagaalamaynaa. Qofka inuu dhahaya aniga ilama ahan. Culimadii marka waxaad moodaa in ay ayaga laftirkooda usoo hubqaateen lug gabar Soomaaliyeed oo meel ordeysa markay arkaan inay masaajidada la soo istaagaan oo ay ka hadlaan, laakiin aynay ka hadlin nafta hortooda lagu dilayo. Markii laga reebo culimo yar oo qaarkood dowladda ku milmay oo dowladda mishaar ka qaata iyo qaar dibadaha jooga maahane, inta kale aad aragtaan ee gabar markay lug xoogaa yar qaawiso masaajidadu la soo wada boodayo ee kama hadlaan dhibaatada iyo qaraxyada lagu hayo kumanaanka dadka Soomaaliyeed ee maalin walba la dilayo. Macnaheeduna ma ahan in aan anigu diidanahay in culimadu ka hadlaan ama ay wacyigeliyaan gabdhahan sameynaya waxyaalaha ka baxsan anshaxa islaamka iyo Soomaalidaba ka fog. Inay ka hadlaan culimadu ma diidani, laakiin arrinta ha la balance gareeyo oo ka dhimanaya arrintiisa ha laga hadlo. Maxaa yeelay kii dhimanayay arrintiisa haddii laga hadli waayo, hadde kan iska isagoo heheesayo oo waxyaala aanan jirin ku hadlayo, ilama habboona in hadalkiisa wax badan ka soo qaad uu leeyahay. Wacyi iyo waana waxa ugu filan inta social mediaha lagaga hadalhaya arrintiisa. Ee culimmadu ha balance gareeyaan dhibaatooyinka dhacaya. Haddii maanta uu qarax dhaco oo 100 qofood ama 50 qofood ama 20 qofood oo dad rayid Soomaaliyeed ay ku dhintaan oo masaakiin ah oo waxba aan galabsan ay ku dhintaan, oo sheekhu intuu istaaga masaajidka aanu ka hadli karin, ama ha laga wada aamuso ama arrintii labadaba ha laga wada hadlo.
Macnaheeduna maaha inaan dhaliilayo culimada Soomaaliyeed, ha iga raalli ahaadaan. Midda kale waxaan usoo laabanayaa, horta wax walba oo dhaca ama qof ama raga uu sameeyo ama qof dumara ay sameyso, inta badan reaction baa ka yimaada, ama qaar youtuber ah ka hadlaan ama dhalinyaro kale oo caadi ah intay Facebooka soo dhigaan ha isku weydaarsadaan fikradahooda, falcelin baa laga sameeya. Falcelintaa laga sameeya dad fara badan baa qalad u fahma, dad fara badan ayaa qalad u fahma. Dadna markaas ayay qofkii ku raacaan si markaa qofkan qalad ka sameeyey markuu arko inta qoraale ee loo soo qoraya ama canaan ah ama toosin ah ama duco ah ugu waana qaato oo markaa arrintii qaldaneed ee markaa uu ku socday uga istaago ama uga laabto. Deeqa Afro marka usoo laabanaya. Deeqo 2019-kii, saan horeyba idinkugu sheegay ama aad wada ogtihiinba, waxay tiri: "Markii aan dhinto meydkayga fadlan yaan la aasina, geed dushiisa hala isaaro." Reactiono fara badan baa ka yimid, falcelin badan baa ka timid. Deeqada weli ma dhiman, way nooshahay. Arrintiina kasoo qaad ma lahayn oo way ka laabatay. Tan hadeertaan ay leedahay ninkan Cali Beystaanka ah ee qaawan ee cawaanka ah ee Indunuusiyaanka ah baan la aqalgalaya oo saaxiib aan la ahay oo aan jecelahayna, in badan dadku way isweydiiyeen arrintan: Deeqa ma daacad bay ka tahay oo ma dhab bay ka tahay, mise Deeqa waa hadalkeedii hore oo waa qof kaftan badan? Horta Deeqa markaan idinkaga warramo, saan horeyna idinkugu sheegay, islama aanan hadlin, laakiin waan rajeynayaa muuqaalada dadka ugu horeeya ee aan qadka telefonka intaan ka waco halka aan soo gelin doonay qayb ka noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin aqoon intaa halkaa shaashada aad ka taqaanaa kaaga filan. Deeqo horta waa gabar aad iyo aad u laabxaaran, waa gabar aad iyo aad dadka caloosha iyo xiqdiga wax ku qaada aanan ahayn, waa gabar runtii aan ka gaban runta, waa gabar aad u masaakiina inta xad ah oo aanan xadgudub lahayn, ayadoo dad haysata, dad la dagaashay, dad isqabsaday maaragteen ma jirto. Waa qof iyadoo danteeda bes a wadata. Maadaama ay saas tahay, Deeqa marka muddo ayay ka maqneyd baraha bulshada, oo macnaha waxaa ka mid ahayd oo ay ugu dambeysaan filaya heestii ay isla soo qaadeen ayada iyo walaalkay Cimraan Qaraami ay isla soo qaadeen. Kadib Deeqo baraha bulshada ma aanay soo istaagin. Soo marka si ay u soo istaagto marka baraha bulshada waa in ay hal hees iska soo hormarisaa, ayadoo marka warkeeda la qabo oo la ogyahay, si ay hal mar haddana usoo kala kacsato baraha bulshada oo usoo istaagto. Waa gabar aad u caqli badan, aad u wanaagsan, runtiina inta aan ka arkayna aanan ku arag wax xumaan ah. Waa fanaanad, fanaaniinta kale ee gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta unbay qayb ka tahay oo ay kala siman tahay xagga fanka. Waana gabar Soomaaliyeed oo wax ay dheer tahay ama ay dheer yihiin ma jirto. Laakiin arrintan ay macnaha waxa weyn ay leedahay, anigu waxaan ku biiraya Cali Beystaanayaantaas ama dadkaas cawaanta ah ama dadkaa qaqaawan, aniguna waan isqaawinaya, oo macnaha waxa weeyaan maryaha ay xiran yihiin ba aniguna la xiranaya ay leedahay, kama ahan daacad, wax qalbiga ka jirana ma ahane, waa erey kaftan ah, maadaama muddo sanad ku dhowaad ah, dee dhowr bilood ba adiga aanay dad ka quslin. Ya waxay rabtaa marka dabaayiqada sanadkan in ay dadka Soomaaliyeed iyo ee dhalinyarada weliba ku ilowsiiso rafaadkii lasoo maray. Heblaayaa la dhibaateeyey, heblaayaa la kufsaday, heblaayaa muuqaal laga duubay. Waxay rabtaa wixii o dhan ku ilow inay dhahdo, oo ayadoo hadalkeeda la hadal hayo oo laleeyahay Deeqa Afro waxay rabtaa nin cawaan inay guursato, nin Cali Beystaan inay guursato, ninkana inay guursato, ayadoo la hadal hayo sanadkan noogu dhammaado oo January noogu bilaabato, isla markaasina dabayaaqada sanadkan dhibaatadii dhacday macnaha waxa weeyaan aan la soo xasuusan. Waan ognahay sanadkan sanadkii hore ee 2019-ka waxa uu kaga duwan yahay, qof walba waa uu dareensan yahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ka soo socda mid baraka leh oo waxaan oo dhan uu inoogu noqdo cashir aan kaga waantowno biidn illahi alkariim. Marka walaashay Deeqo, dadkii aniga qaladka igaga fahmay oo yidhi qur-aanka gabadha la saaraya maxaad ugu qoslaysaa, macnahaygu ma ahayn in aan qur-aanka ku qoslaye. Walaalkay Cimraan qaab saaridda qur-aanka baan reaction ka bixinayay, ee micnaheedu ma aha inaan qur-aanka ku qoslayay. Nooca horta ha la ii fahmo. Dadkii marka qaladka igaga fahmay baan rabaa inaan arrintaa kaga jahal bixiyo. Culimada Soomaaliyeedna ma xuma inay ka hadlaan wixii munkara inay reebaan, oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ba amraysa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih. Waa sax oo wax diinteenuna fartay, laakiin munkarkan ha la simo. Horta naftan la dilaya ha la badbaadiyo. Naftii baan la badbaadinayn. Qarax baa dhacay, culimadii ma hadlayaan, magaalada Muqdisho ay joogaan, 24-ka saacna social media waa dhex taagan yihiin. Sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel baa loo yaqaanaa. Jamco kasta muxaadarooyinka ay jeediyaan qayb intay kasoo geliyaan bay YouTube-kooda soo gashtaan.
Kagama hadlaan qarax baa dhacay, hebel baa la dilay, group hebel baa dilay, Al-Shabaab baa dilay, waa inaan la dagaalanaa, waa inaan munkarkaa zuulinaa, waa inaan iska qabanaa. Never, ma dhihi karaan. Sababta aysan u dhihi karinna waa la ogyahay. So marka miskiin, marka miskiin baa miska la fulaladii weeyaane. Insha Allahu tacaala munkarka ayadoo la reebayo ha la simo oo culimadu yay un soo wada boodin markay gabar isqaawisay ay arkaan, yayna ka aamusin markii qarax 20, 30, 100 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo waxba aan galabsan lagu laayo. Taa marka waa iga wacyigelin iyo xasuusin aan xasuusinayo culimadeena sharafta leh ee Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa yarta ayaan rabay inaan idinka dabageeyo oo aan idinla socodsiiyo. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaad rajayn doontaan Deeqa Afro muuqaalkeeda oo dhammaystiran. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.